Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa goordhow ku dhawaaqday, shaacisay jadwalka doorashooyinka ee golaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka. Waa tillaabo kale oo weyn oo mar kale ay qaaday dhinaca Koonfur Galbeed, waxayna aaday dhinaca doorashooyinka. Haddaba arrintaas oo ah gantaal aan caadi ahayn oo mar kale dowladda Soomaaliya ooga imaanaya dhanka Baydhabo. Dhinaca kale, wasiiro iyo mas-uuliyiin loo diiday garoonka magaalada Muqdisho ayaa doomo ooga baxay magaalada Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin caana oo aan la ogolayn inay Muqdisho ka baxaan ayaa ka mid ahaa, waana safarkii keenay cabsida badnaa ee maadaama mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed garoonka magaalada Muqdisho warqada laga dhigay, waxay keeneen inay doomo ku baxaan oo dhinaca Kismaayo ay aadaan. Waa sababta keentay in taliya shubka gurigiisa difaac laga galo, ee ciidanka amnigana ay la wareegaan, xabsi gurina laga dhigo. Qodobkaas mas-uuliyiinta gaadhay magaalada Kismaayo waa in idiin sidaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo goordhow ayuu hadlay, wuxuu cambaareeyey tillaabada ay dowladdu qaaday. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Ee daqiiqadaha aanu ku jirno waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo legareeya si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale, sidaad u aragtid doorashada iyo jadwalka ay maanta soo saadhay Koonfur Galbeed, ilaa 30-ka waxaa la sheegay in ay soo gebagabayn doonaan maamulka iyo xubnaha dhiman ee doorashooyinka. Qodobkeenna koowaad waxaan ku hormarayaa guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday ayaan ku hormarayaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray, gaar ahaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka rasmiga ee lagu howlgelayo ee soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka, ku-xigeenka guddoomiyaha, adigu guddoonka aan dhehe ee baarlamaanka. Waa maalmo isku xiga. Jadwalka ay soo saareen wuxuu aad ugu eg yahay jadwalkii Jubbaland. Doorashada Koonfur Galbeed ka socotana waa mid u egtii Jubbaland. Marka si deg dega ayaa loo qabanayaa, maalmo kooban ayaana lagu qabanayaa, ilaa 20 iyo aan dhehe 26 ilaa 28 oo maanta ka bilaabanayso. Waxaa soconayo soo xulista xildhibaanada iyo shaacintooda ayaa dhacayso. 29-ka bisha oo maalmo yar ay naga xigaanna waxaa la dooran doonaa guddoonka, iyadoo xataa la dhegeysan doono khudbadahooda guddoomiyeyaasha, macnaha baarlamaanka ku-xigeen ilaa guddoomiye sare ee dhinaca baarlamaanka ayaa la dooran doonaa. Calashaan waxay ka dhigan tahay in 30-ka bishan aynu ku guda jirno la dhammaystirayo maamulkii Koonfur Galbeed marka laga taga madaxweynaha. Waxaa dhimanaanayso doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynahana 31-da ilaa bisha kale labadeeda ayay dhacaysaa. Calashaan marka la eego jadwalka iyo sida ay wax ku socdaan, Koonfur Galbeed doorashadeeda waxay kusoo gebagabaynaysaa ugu yaraan 12 beri, ugu badnaan 12 beri, ugu yaraan 9 beri ayay kusoo gebagabaynaysaa sida ay wax u socdaan markaa aragno. Qorshaha iyo warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka wuxuu dhabarjab ku yahay dowladda Soomaaliya, waana gantaal kale oo dhinaca Baydhabo ka yimid oo ku dhacay garoonka Muqdisho. Arrintaanna waxay 100% guul u tahay dadka Koonfur Galbeed iyo dadka degan deegaanada Digil iyo Mirifle. Warqadan marka Koonfur Galbeed ay soo saadhay, iyadoo maalmahan lalahaa wadahadallaa socda, odaga Lafta Gareena waa dabcay, odayaal baa loo diray, Xasan iyo asaga waa wada hadlayaan. Waxyaabaha wararkii la marmarinayey meelaha oo aanu lahayn waa been, waxba kama jiraan aanu ku haynin, ina ay been tahay ayay taas ku caddaynaysaa. Xalay baan idiin sheegay, habeen horaan idiin sheegay, Koonfur Galbeed iyo dowladda hilba cayriin ayay kala qaateen. Inay dib isugu noqdaanna waa ay adagta.
Sababtoo ah maanta dowlad ma jidho. Nimankaa qaylinayo hadda shala iyo waxaan arkayey, fiiri, waxaan arkayey muuqaal aan aad oola yaabay. Horta dib baan rabaa, arrin yar baan rabaa inaan dib idinkala wadaago. Wanimayow, dhib baan haysta annaga. Nimankii dowladda ahaa ee Xamar fadhiyey, Ilaahay amarkiis cudur Mareexaan la yidhaahdaa ku dhacay. Qofkaa Mareexaan buu saaxiib leeyahay, qof Mareexaanuu la socdaa, qof Mareexaana ku qofka ay dilayaan waxay leeyahay qof Mareexaana ku dhex jira. Qof kasta Ilaahay baa nimankii maarag waa waasheen. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo day.
Yaashaana waxa weeye Mariixaan. Mariixaan waa kuu ooyi karaa maahane kuuma aari karo, kuuma qaban karo Baydhabo, kuuma dagaalami karo, laakiin waa kuu ooyi karaa. Wiilkeenni nin fiican buu ahayo, Lafta Gare horumar buu soo gaarsiiyo anaa.
War bal dhegaysta si fiican.
Halkaasuu geli karaa. Abtiyoo dhan waa noami karo, laakiin waa ku ooyi karaa. Wiilkeenni nin fiican buu ahayo, Lafta Gare horumar buu soo gaarsiiyo, anaa halkaasuu geli karaa. Abtiyoo dhan waa noocaas. Yaashaana waxa weeye Mariixaan. Mariixaan waa ku
Macnaha waa nin oday ah, wuxuu leeyahay langaab eelay ah oo raxan weynaa tahay uu leeyahay. Abtiyaashaana waa Mareexaan, kuma dagaalami karaan, Baydhabana kuma hayn karaan buu leeyahay. Laakiin way kuu ooyi karaan, Ilaahay way kuu baryi karaan, way kuu calaacali karaan ayuu leeyahay. Bal Lafta Gareen oo hoggaankii RRA, nimankii adkayaasha ahaa ee RRA ka soo jeeda oo Shaatigaduud adeer u yahay, ayaa waxaa cabsiinayo wiil Malabaani ka dhergay oo Muqdisho fadhiya ayaa cabsi gelinayo oo wuxuu leeyahay abtiyaal. Ma abtiyaal buu u baahan yahay? Dowlad buu haystaa Lafta Gareen, halkaasuu joogaa, 10,000 oo wiil buu haystaa. Shaatigaduud baa adeerkiisa, Baydha buu joogaa, waa nin hadama ah, waa nin haadka uusan dushiisa marin, halkaasuu joogaa. Markaasa wiil yaroo Hawiye ah ama oday yaroo Hawiye ah oo Malabaani ka dhergay oo Muqdisho jooga oo laga waalay oo waxa ciidanka dowladdaba u qaba inay yihiin qoyskooda u qaba ayaa wuxuu ku leeyahay yaa ku difaacay oo yaa shalay Baydhabo difaacay, shalay yaa Baydhabo ka difaacay oo Caydiid ka cayriyey? Ma annaga ka cayrin? Ma Mareexaan baa ka cayrshay? Ma Daarood baa ka cayrshay? Soo Raxan Weyn iskama cayrin. Xaniyahay shalay ku dirirayeen Raxan Weyn ma laga siiba? Shalay kay ku dirirayeen ma laga siiba? Annagu nimankaas Raxan Weynan nimanaan tolnahay weeye. Aabina ma ogolin dowladnimada inay wax ka yeeshaan baan rabnaa, inay madaxweyne u tartamaan baan rabnaa. Dadka ayagaa ugu badan maanta. Hawiye Daarood baynu isku haysanaa, soo maa? Waxaan aaminsanahay Hawiyana ayagaa ka badan, Daaroodna ayagaa ka badan, laakiin waa niman aan isku xirnayn oo awooddooda Alle ka qariyey weeye. Awooddooda Alle ka qariyey, baawurkoodaysan ogeyn, in aysan macnaha waxbaysan diidi karin sidaad adigu aaminsan tahay wey. Laakiin maantaa la tijaabinayaa nimankaa, maantaa la tijaabinayaa. Waryaa, ma waa aragteen magaalo Soomaali joogto aysan Raxan Weyn joogin? Ma waa aragteen? Yaa ii sheegi kara magaalo Soomaali ay ku nooshahay oo aysan Raxan Weyn joogin oo aysan ganacsi ku haysan? Ma jirtaa? Boosaaso tag, dadka ugu ganacsiga badan waa ayaga. Garoowa tag, waa ayaga. Gaalkacyo tag, waa ayaga. Caabud Waaq tag, waa ayaga. Dhuusamareeb tag, waa ayaga. Muqdisho tag, Hawiye ayagaa uga badan. Kismaayo tag, waa ayaga, waa Raxan Weyn. Macnaha dhul dowlad deegaankan tega, meel Amxaaradu ay degan tahay, halkaasoo gobol Roobow la yidhaah yaa jooga? Waxa ka ganacsanaya waa Raxan Weyn. War nimankan dhirta Soomaaliya ku taalla, dhirta Soomaaliya ku taalla iyo Raxan Weyn, Raxan Weyn baa badan sidaan anigu aaminsanahay wey. Aqoon baynaanu lahayn, laakiin nimanka maxaa gelayo? Nimankii waxaysan lahayn, fiiri, waxaas dadkaasoo kale soo aaday, aabi baa lagu soo doonanaya. Nin ka adkaan waayey, fiiri, nin Axmed Madoobe ka adkaan waayey oo Dani ka adkaan waayey, inuu adiga kaa adkaado soo laangaabnimo iyo gunnimo ma aha, soo gunnimo iyo foolxumo ma aha. Haddii uu Xasan oo fiiri Murursadaa guri dhulka Murursadaa soo cayriyey ninka maanta diyaaradaha kacsanaya, Murursadaa la burburin waayey guryahoodii oo difaacanayay magaalada Muqdisho isku difaacayay, Abgaashii joogtaa isdifaacaysay oo Muqdisho joogto guryahooda la burburinay. Haddii marka Raxanweyne ay Baydhabo difaacan weydo oo nimanka USC oo kusoo duulay ay iska difaaci weydo iyo huwantooda, Haddee waa la odhan, waa u ooyeynaa, markaasaan u ooyeynaa. Waxaan u jawaabayaa, waxaan helow baan u jawaabaya, helow miyuu aha helow. Nimankaasu hadday Baydhabo difaacan waayaan oo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay naasaha idinka garaaci waayaan oo hubka idinka furan waayaan oo adinkoo qaaqaawan oo aad moodid dooro qoyday ay diyaarad idin soo saari waayaan, timaha idinka xiiraan sida Axmed Madoobe, nimankaas markaasaan u ooyeynaa, ama waa u aaraynaa ama waa u ooyeynaa. Laakiin niman laandheera ah oo baarqabaynahayo oo Baydhabo jooga oo halka oo doobiyayo oo doorasho wata, maxaynu oga ooyeynaa? Waxaan nooga ooyeyna ma jidhade. Marka ha naga waalin. Caqligaas weeye horta waxa ku jira Xasanna, caqligaasaa ku jira. Xalana waa maqlayseen, feeri waa nimankii lahaa xala, waa dhegaysateen baa u malay. Nimankii odayaasha Hawiye u tegay Xasan waxay ku dhaheen: Xasanow, in Daarood nin Daarooda uu kaa adkaado arrin uguba ma aha, horay u jiri jidha. Daarood waa naga adkaan jiray, annaguna waa ka adkaan jir, waa niman aan isridridan jirnay, laakiin in Raxan Weyni kaa adkaato waa ragannimo xumay dhaheen. Bal ka war, buugga kuma taal bay dhaheen. In Raxan Weynu kaa adkaato waa ceeb bay dhaheen. Ciidamada kordhi, saanada kordhi, nimanka jilci. Horta waa niman sidaa lagu soo dhiirigeliyey, sidaana lagu dagaalgeliyey. Laakiin anigu waxaan hubaa nin gurigiisa jooga oo baarqaba, 10 wiil oo gurigooda joogta, 10,000 oo horar ah oo duulaan oo xaqdarra ku socoto waa ka adag yihiin. Intaa markaan ka imaado, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu cambaareeyey, weliba si weyn u cambaareeyey, xarigga sharci darrada ee loo geystay taliya Shubka oo ah nin miisaan weyn leh. Xalana anigu waxaan islahaa nimankii Raxanweyn Shubka haddii la afduubtay, waxaan ka cabsanayay inay afduubtaan niman Abgaalo oo madaxweynaha Xasan ku ah oo deegaanadooda ku nool ayay afduuban doonaan baan islahaa. Marka waxaan leeyahay beesha Raxanweyn iyo jifada uu ka soo jeeda ninkaasba, nin odaya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo sargaala in la afduubto ceeb weeye, waa foolxumo, waa cambaaraynayna. Idinkuna waxaan rabnaa ninkaasu nin odaya oo siyaasi ah oo sargaala weeye, inaynaan nin qabiil u arkin oo aan dad masaakiin oon u qalmin inaynaan u afduuban oo inan dhibaato sii geysan oo aad sugtaan inta maaragtay la kala baxayo. Intaa marka laga yimaado, magaalada Muqdisho waxaa habeen hore ka baxay, andhehe shala casaradii waxaa ka baxay saddex doomood. Saddexdaa doomood waxaa saarnaa xildhibaano iyo wasiiro fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Wasiirada iyo xildhibaanadaas waxaa loo diiday inay garoonka ka baxaan. Xanibaad baa la saaray. Xanibaad markii la saaray, garoonka magaalada Kismaayo ayaa badda dhankeeda baa u furan. Marka wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo safar badda ah ku tegey magaalada Kismaayo ayaa saaka usii baxay magaalada Nairobi. Wasiirada Kismaayo safarka dhinaca badda ku gaaray waxaa ka mid a wasiirka ganacsiga, wasiirka dastuurka, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiirka qorshaynta. Wasiiradaas oo halkaa macnaha doon ka qaatay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Isla saakayna waxay ka dhoofeen garoonka magaalada Kismaayo iyagoo Nairobi aaday, kadibna sii aadi doona Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Marka waa sababta keentay, waxaa la bilaaba markii garoonka la xiray Koonfur Galbeed, dadkeedii waxay bilaabeen inay doomo qaataan oo ay Kismaayo u tahriibaan oo ay Kismaayo aadaan oo ka baxaan, ilaa meeshaasaa furan oo xor iyo xalaal ah ay ka jidhaayo, garoon aan macnaha ka weyn sharciga Muqdisho yaallaba uu ku yaallaa moogta. Marka waxaa laga baqayay taliya Shubka inuu doon inta qaato uu Kismaayo aado, kadibna Baydhabo aado. Sidaa awgeed ayaa cunaqabatayn loo saaray oo odaga xabsi guri looga dhigay oo ay la wareegeen. Waa cabsi ay ka qabaan inuu tago. Waa nin saamayn leh, dadkiisa wax ka dhaadhicin kara, Raxan Weyn runta u sheegi kara, dagaalama dhihi kara, ay ka amar qaadan karaan, waxa Muqdisho socdana u sheegi kara dadkiisa. Marka waxaan leeyahay, haddaad ka cabsanaysaan inuu Baydhabo taga, dadkiisana update gareeyo, ninkaa taleefon buu haystaa, dadkiisuna idinkama warla'a, adinka idinkama hee warla'a. War waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, share gareeya.
YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa iyo nabadgelyo.